Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa muddo ku dhow 30 sano maanta kadib helaya xaquuq dastuuri ah oo muddada intaa la eg ka maqneyd, kadib markii dowladdu ay juhdi ku bixisay hannaanka hirgelinta kaararka aqoonsiyada muwaadiniinta Soomaaliyeed, taasi oo maqnaanshaheedu caqabad ay ku ahayd madax bannaanida dalka, sugidda amniga muwaadiniinta iyo sidoo kale in ganacsatada Soomaaliyeed ay horumarra ka sameeyaan ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaan muwaadiniinta haysta baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkan xarunta jihaynta howlgallada ciribtirka khawaarijta ee magaalada Dhuusamareeb maanta ku guddoomay aqoonsigiisa muwaadinnimo oo muddada intaas la eg madaxweynaha ka maqnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu khudbad kooban oo uu ka jeediyey munaasabad kooban oo uu ku guddoomaya aqoonsigiisa muwaadinnimo waxa uu ku tilmaamay in tani ay tahay guul weyn oo u soo hoyatay muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana qayb ka qaadan doonta in la sugo amniga muwaadiniinta iyo sidoo kale in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si xor ah dunida ula macaamilaan.
Aqoonsi la-aantu dhib badan ayay nagu haysay. Maanta Soomaaliya waxyaabaha duruufaha noogu adag ee noogu dhibka badan waa duruufaha amniga. Duruufaha amniga oo dembiyada argagixisada iyo khawaarijtu ay ku galaan dalka. Haddaan mathaal usoo qaadno, baabuuraa la qarxiyey, baabuurkii la qarxiyaa iska lahay, tixraaciisa ma naqaano. Nin khawaarij ah oo argagixisaha ayaa lacag dirtay. Qofkii lacagta diratay helideedu waa dhib badan tahay. Waad ogtihiin bangiyadeenna, xawaaladaheenna, dhaqaalaha dhinaciisa waxa ka haysto dhammaanna waxay u haystaan waxay tahay arrimo amniga la xiriira oo ama dalalkii dibadda ahay ee xawaaladaha laga soo dirayay amnigooda loo baqayo, ama dalalka la keenayo amnigooda loo baqayo. Waxaa la yidhaahdo KYC ama know your customer, macmiilkaaga aqoo. Qof aadan aqoonin hala macaamilin, qof aan la aqoon hala macaamilin, akoon ha u furin, telefon ha siinin, baasaboor ha siinin, shati ha siinin, ha u yeelin. Waxaasoo dhan adduunyadu ay ku dhaqanta aanan anagu ku dhaqmin Soomaali haddaan nahay. Waa waddada u socota ee dowladnimadeenna iyo gob sovereign inaan nahay waxyaabaha tilmaamaya ayay ka mid tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu ka dalbaday muwaadiniinta Soomaaliyeed in si dhaqso leh ay ku qaataan kaararka aqoonsiga muwaadinnimo si ay xuquuqdooda dastuuriga ah u helaan.
Nolosha casriga ee qarniga 21aad, walaalaha Soomaaliyeedow, meel kastoo aad joogtaan, lagama maarmo aqoonsiga. Aan yeelanno aqoonsiga dhammaanteen, aan usoo degdegno inaan aqoonsiga yeelanno oo aan qaadanno. Yaan laga caajisin, yauna ahaanin wax lagugu qasbaya aqoonsiga. Nolosha casrigaa u baahan si aad muwaadin casri ah oo dunidiisa la socda aad u noqoto, dalkiisana caawinayo oo dunidu aanay faraha ku fiiqfiiqayn oo aanay eedeynayn inaad noqotid.
Madaxweynaha Jamhuuriyaddu sidoo kale waxa uu u mahad celiyey xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda aqoonsiga muwaadiniinta Soomaaliyeed, hirgelinta adeegan muhiimka u ah muwaadiniinta. Muddo dheer oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay la'aayeen hayb rasmi ah oo ay dunida uga dhex gooshaan ama uga dhex ganacsadaan, maanta wixii ka dambeeya waxay helayaan xuquuqdooda oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaa soo afjarmi doonta caqabadaha garanwaaga dhibaatada ku ah amniga iyo jiritaanka nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Dhuusamareeb.